Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa ay maanta ka mid ahayd magaalooyinka waaweyn ee lagu qabtay xuska maalinta biyaha adduunka oo ku aadanayd maanta, taariikhduna tahay 22-kii Maaj 2012-ka. Munaasabadii lagu xusayay maalinta biyaha adduunka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol, salaadiin, culimaaudiin, waxgarad iyo maamulka shirkadda Shaaba oo ah shirkadda gacanta ku hayso biyaha magaalada Boorama. Munaasabadaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay Maxamed Nuur Faahiye oo ah guddoomiyaha shirkadda Shaaba, waxa uuna ka hadlay muhiimadda ay u leeyihiin biyuhu nolosha bini'aadamka.
Oon ognahayna ma jiraan oo aan leenahay maarata halkaas wax ka soo socdaan ma jiraan oo ballan ah oon dowladda ka hayno ama cid aan isleenahay dee way u maqan tahay ma jiraan. Sideeda xaaladda loo sheega. Markaa bal intaa farj inoo baxaayo Boorama biyaheeda ha tashiilato. Markaan leeyahay biyaha ha tashiilato, biyo badanood isticmaashaan oon le oo jiraan ma jiraan. Qofkii 20 litir ayuu isticmaalaa, qoyska 10-ka qofihi hal foosto ayuu isticmaalaa. Waxaan leeyahay haddaba halkii foosto ee maalinta idinku filnaa, war bal maalin iyo badh ka dhiga, maalin iyo badh ka dhiga, oo qofka halkuu 20-ka litir ka helayay saddex meeloodoo meel ha iska dhimo. Waan ognaho Ilaahay mahadii maanta inta 20-ka litir waa qiyaasta qaxootiga la siiyo. Boorama dhaqaalo badan ma haysato, ma laha filooyin waaweyn, waa iska danyar weeyaan. Iyo kaaba dhaqaalaha maaragtay kullay ku gacan adagu waa la iska ogyahay. Boorama malihin baytimaalin fara badan baa jirta malihin, laakiin haddana ha lasii tashiilan leh. 20-ka litir waa run, waa kuwii inaga badbaadiyey kolerihii sanad walba dhici jiray, waa kuwii inaga badbaadiyey weeyaan oo de waa Ilaahay mahadii. Laakiin maadaama biyo ay nagu filan oon haynaa ana jirin, haddana waxaan leeyahay 20-kii ha lasii tashiyo ayaan maaragtay risaaladda aan gudbinayaa waa taa, ha lasii tashiyo, taasaan gudbinayaa. Dowladdana waxaan leeyahay war dee ummadda u gurmada yaad ku eegaysaan ayaan leeyahay. Way ogyihiin 6 bilood markaan joognaan arrinta sheegay, ya ha loo gurmado Boorama. Boorama biyo ma hayso, dowladay maqal ya gawdha sidii biyo loogu heli lahaa Boorama ha loo raadiyo. Laascaanood biyo way haysaa laakiin way qadhaadh yihiin, macaanin u beebahay, laakiin Boorama biyo ma hayso mustaqbalka dhow iyo ka dheer. Risaaladaasi waxaan leeyahay dowladay, idinkuna xukuumaday, waxaan leeyahay si dheer u dhegaysta. Haddii kale waxaa dhici doonta maalin in Boorama ay biyo weydo, ay boqolaal kun oo Boorama ku nool intay biyo waayaan qaxid iyo mushkilad bini'aadminimo oon la garanaynin halkay waxay ku dambayn doontaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda biyaha Shaaba, Injineer Cabdiraxmaan Cige Faarax, waxa uuna sheegay heerka biyaha ay yihiin degmada Boorama guud ahaanba.
Biyaha iyo cuntadu way isla socdaan. Markay abaari jirto cuntadu way yaraataa, markay barwaaqa jirto biyuhu bataana barwaaqadu way jirtaa. Marka waxaan leeyahay Boorama siday ahaan jirtay ma aha, tiradu way yaray, dadku wuu yaraa berigii hore markay biyuhu bannaanka yaalleen. Maalin walba waxa weeyaan waxaa lanaga dalbadaa intaasoo guri oo la dhishayo oo biyo gelino, ugu yaraan shan lix. Markaan leenahay biyaha, markaa guddoomiyuu leeyahay ha la kaydsado, waxa weeyaan waxaa laga cararayaa waxa weeye waxaan maraynaa saacadda imka waa kaliisha halkii ugu xumay 2000 buu yidhi. Markaan 24 saacadood shaqayno in ka badan waxaan soo saarnaa 2400, taas oo dhibaysa inaan wixii aan kaydsan lahayn maaragtay sii dhaq sii cunayno. Marka waxaan leeyahay biyaha ha la kaydsado. Guryaha maaragtay isbedelay ee magaraysaa biyaha badan isticmaala ee haddana cawda ayaa jira, oo musqulaha iyo life stylekii isbedelay, dadkii oo batay, biyaha ha la dhowro.
Waxaa isaguna halkaasi hadallo kasoo jeediyey isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha Maxamed Cumar Dhimbiil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hirgeliyo maamul private ah oo hubaal maanta maamulkii private ee u horreeyey la sameeyey uu midho dhalay, in Lughayo laga sameeyo, Lawyacado laga sameeyo, yani lagu fidiyo gobolka intiisa kalena. Guud ahaan gobolka in badan baa biyala, inta biyaha aan haysanin inaan maanta halkan promotion laga sameynaa loo baahan yahay.
Siday biyo u heli lahaayeen. Dilaa ka mid a, Saylac baa ka mid a, yani degaan badan baa ka mid a oo weli aan muxuu ahaa lagu guulaysanin. Dee maamulha soo gaar horta biyaba lama hayo. Abaaraha iyo muxuu ahaa roob yaraantaasna waa culays nagu soo muxuu ahaa nagu soo kordhaya, iyadoo cimiladii adduunku ay muxuu ahaa ay sii kululaanayso. Wasaaradda macdanta iyo biyaha oo u qaabilsan biyaha dalka dadaal badan bay wadaa sidii muxuu ahaa loo heli lahaa biyo, sidii loo heli lahaa biyo nadiifa, sidii loo heli lahaa biyo maamulkoodu hagaagsan yahay oo ay muxuu ahaa privateka loogu wareejiyo muxuu ahaa kambaniya sidaa Kaashaaba oo kale muxuu ahaa uu maamula. Waxaa kaloo ay wadaa wasaaradda macdanta iyo biyuhu in shidaalkan badan ee nagaga baxaya mashiinada Boorama kale way iska bixin kartaa, laakiinse tuulooyinka yaryar ee loo sameeyo biyo inay naaftadiiba iska bixin kari waayeen iyo mashiinka jajabkiisii ayaa dhici karta. Hataa meel qaarkood inay kambaniba xataa qaadi karin baa dhici karta. In kuwaana loo sameeyo muxuu ahaa solar system aan kharash kaga baxaynin ama muxuu ahaa dabaysha. Tijaabadan imika ilaa saddex afar biyood oo ku shaqayn doona cadceedda ayaa la rabaa in la hirgeliyo. Dadaalka wasaaraddu aad buu u badan yahay. Dhowaan imika waxaa gacanta muxuu ahaa laga qaaday laba ceel oo midna laga qoday Gargoorey oo biyo la'aan xoog lii ka jirtay oo ay u socon jireen 30 kilomitir ama xagga Xalimaale ay tegi jireen ama Boon ay tegi jireen. Deegaanka muxuu ahaa waa loo wadaa. Ceel kalena waxaa lagu kordhinayaa deegaankan Camuud baa loo qodayaa. Waxaana haddii mustaqbalka loo baahdo biyaha Booramana waa lagu soo dari doonaa. Ceelal kale oo badan baa muxuu ahaa wasaaraddu ay sugaysaa. 12-kaa ceel hore qaybteedii waan ka hadlay. Lixda gobol oo laba ceelaa la siiyey. Ceelal kale oo badan oo ilaa 100 ceel ku dhowna waa la rajaynaya. Kuwana gobol ahaan inaan muxuu ahaa qaybteedii wixii aan ka heli lahay aan ka helno oo qorshaha way noogu jirtaa.
Waxaa kaloo xusid mudan in mas'uuliyiinta shirkadda Shaaba iyo kuwa wasaaradda macdanta iyo biyaha oo wada socday inay soo booqdeen ceelkii laga qodayay Camuud oo biyo laga gaaray. Si kastaba ha ahaatee, xuska maalinta biyaha adduunka oo ku beegneed meenta ayaa loo sameeyaa sanad kastaba. Halkudhigga maantana wuxuu ahaa biyaha iyo cuntadaba hala dhoorto. Istaaxan Yuusuf Aadan, cadceed.com, magaalada Boorama.